Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. War degdeg ah ayaa saaka taagan oo la xiriira taliyihii militariga ee Somaliland Nimcaan Gaaxnuux iyo wasiir dowlihii madaxtooyada oo gudaha Itoobiya ku sugan. Halkaas maxaa ka soconaya? Muxuu yahay culayska ay dareentay Somaliland islamarkaana qasabtay inay hadda gurmad degdeg ah weydiisatay Itoobiya? Ma waxaa jira culays xooggan oo dhanka Jabuuti uga imaanaya? Maxaa ka soconaya gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal oo hubkoodii qaatay islamarkaana xaalad degdeg ah ku dhawaaqay? Somaliland oo mar kale gacanteeda ay ururinayso iyo waxyaabaha u sababta ah ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan. Dhammaantiin soo dhawaada, subax wanaagsan. Saaka waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka Disembar 2025. Nimcaan Gaaxnuux, taliyaha militariga ee Somaliland, iyo wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada maamulkaasi oo ah laba mas'uul oo xukuumadda madaxweyne Cirro muhiim u ah, miisaankoodana uu culus yahay, ayaa ku sugan gudaha waddanka Itoobiya. Madaxdan ayaa safarkooda waxa uu la xiriiraa culayska guud ee hadda saaran Somaliland, kaas oo ka dhashay xaaladaha ka taagan gobollada Awdal iyo sidoo kale Salal ee Somaliland. Madaxdan ayaa sheegay ama loo diray inay ka howlgalaan gobolladaasi si ay usoo qaboojiyaan xaaladda halkaasi ka taagan, maadaama culays aad u xoogan waqtigan la dareemayo. Somaliland waxa ay sidoo kale gurmud weydiisanaysaa dowladda Itoobiya oo la xiriirta in la farageliyo xaaladda ka taagan Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland, iyo in Itoobiya qudheeda ay la hadasho madaxda dowlad deegaanka Soomaalida si gurmad aanan loo siinin beesha Ciise ee markaasi hadda taageero badan ka helaysa dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Taliyaha militariga ee Somaliland wax weliba oo la xiriira ciidan iyo gurmad ayuu madaxda Itoobiya kala hadlayaa, halka wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyadana uu kala hadlayo waa dowladda Itoobiya wax weliba oo la xiriira siyaasadda iyo inay Somaliland diyaar u tahay wada shaqeyn dhab ah oo ay la yeelato Itoobiya, laakiin aysan ku gacan siinin Itoobiya, doorna aysan ku yeelanin culayska hadda saaran Somaliland ee kasoo wajahaya dhinaca gobollada Awdal iyo sidoo kale Salal. Xaalad degdeg ah ayaa looga dhawaaqay labadaasi gobol, gaar ahaan magaalada Saylac, kadib markii beesha Ciise la ogaaday in ay mar walba sii kordhayaan kalsoonida dhexdooda ah, dadka dhexdooda laga dhex qoriyo, qoryaha la qaybinayo, abaabulada, shirarka muhiimka ah, isku dayada iyo wax weliba oo ka dhan ah Somaliland oo halkaasi ka soconaya. Somaliland iskuma wanaagsana Jabuuti, waxaana ay door biday inay wada hadallo la gasho Itoobiya islamarkaana ay kala hadasho xaaladda soo cusboonaatay. Waxyaabaha sidoo kale Somaliland Itoobiya ay kala hadlayso waxaa ka mid ah in Jabuuti ay markaas la hadasho Itoobiya ama Itoobiya ay la hadasho Jabuuti, islamarkaana Jabuuti ay joojiso taageerada ay siinayso beesha Ciise oo ka mid ah beelaha dega Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland labaduba. Beesha markaas reer Isxaaq ee Somaliland hoggaankeeda haysa ayaa Itoobiya u sheegtay in ay wax weliba diyaar u tahay, laakiin Jabuuti haddii ay sii wado taageerada ay siinayso beesha Ciise ay culays ku noqon karayso galbeedka Somaliland. Sidoo kale waxay u sheegeen in aysan Jabuuti martigelinin buugga Xeer Ciise la yiraahdo, Itoobiya qudheedan aysan martigelinin buuggaasi inta xaaladiisa dhinac ay u dhaceyso. Waxay ugu baaqeen inay la qaataan go'aanka Somaliland ee guud ahaan lagu hakiyey soo bandhigitaanka buuggaasi oo aan lagu soo bandhigin dhulka dowlad deegaanka Soomaalida amaba dhulka Jabuuti. Somaliland buuggan waxa uu ku abuuray kacsanaan iyo xaalad aad u qallafsan islamarkaana ka jirto laba ka mid ah gobolladaasi. Reer Samaroon oo Boorama dega iyagu kacdoonkoodii iyo gadoodkoodii dib ayay usoo nooleeyeen, maadaama xiisadii ay dib u qaraxday. Kalkii horena Saylac xiisadeeda iyadu wayba taagneed, xataa haddii halkaasi oo gaaray guddoomiyihii gobolkaasi dhowaan uu u magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Magacaabistaasi wax badan kama aysan bedelin xaaladda gobolkaasi, welina si weyn ayay u qasan tahay. Beesha reer Saylac ama beesha Saylac degta ee Ciise waxa ay militariga Somaliland ugu baaqeen inay si nabdoon uga baxaan dhulkooda oo aysan doonayn halkaas inay sii joogaan. Mararka qaarkood saacado ay u qabanayeen inay isaga baxaan ciidamadaasi deegaanada ka tirsan gobolka Salal ee markaasi Saylac ay ka mid tahay. Lama ogo Itoobiya nooca jawaab ay siin doonto madaxdan Somaliland, gaar ahaan taliyaha militariga Nimcaan Gaaxnuux iyo wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada oo iyagu markaasi Addis Ababa gaaray, sida xoguhu ay sheegayaan. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale laga yaabaa madaxda inay tagaan, kulan gaarana ay la qaataan mas'uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida, iyaga oo kala hadlaya xaaladda Dirdhaba iyo meelaha kale la sheegayo in beesha Ciise looga gurmanayo.
Somaliland waxay u muuqanaysaa in wax waliba hadda ay hayse ay joojisay, islamarkaana ay usoo jeesatay sidii kiiskan ay isuga soo gabagabayn lahayd, maadaama uu saameyn weyn ku leeyahay mustaqbalka Somaliland iyo siyaasadda madaxweyne Cirro oo hadda curdun ah, laakiin culeys badan durbaba la kulmaysa. Taliyaha militariga ee Somaliland amare kala duwan ayuu bixiyey dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay oo uu siinayay askarta militariga ah ee markaasi joogta gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal, isaga oo mar walba ugu baaqayay in tallaabooyin militari la qaado, dhinaca kalena aan la iloobin in la feejignaado oo la taxadaro, lana socdo dareenka dadka ay muujinayaan si xaaladda aysan faraha uga bixin. Adigu maxaa kaagaga baxay? Maxayse Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya siin karayaan Somaliland oo taageero ah? Maxay Somaliland halkaas ka heli karaysaa? Warbixinteeni saaka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aan ku xasuusiyo, subscribe saar bartan YouTube-ka Yaasiin Daacad si aad u hesho wararka iyo sidoo kale xogaha muhiimka ee degdega ah. Intaan dib kaga kulmi doono warbixinteena soo aadan, sidaas iyo nabadgelya. Assalaamu calaykum.
Baabuurta xidigta yaa iskale? Yaa iskale? Waa xidigaada. Aban baabuurta waa badan yihiin. Badan yihiin. Farada ka bakara. Ha ha ha. Ha. Waaba dhamaadeene.